بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على مدينة والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan maanta ugu nimid booqasho iyo soo salaamid iyo u kurgalid xaaladda ay ku sugan yihiin dadka dhimirka ka xanuunsan ee ku jira isbitaalka Lansaleti. Qaybtan oo ka mid ah qeybaha isbitaalka Lansaleti ee hadda shaqeeya, oo runtii ah qeyb ay dib u howlgelisay ama ay dib u shaqayntiisii ay laheeday shirkadda Dahabshiil, oo in muddana dadka Soomaaliyeed loogu adeegayay, dhakhaatiir iyo howlwadeenno iyo maamul u dhabar adeegay samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee xanuunsan, oo runtii ah qeybaha aadka u nugul ee bulshada ka mid ah, oo dee aan waddanka meelo kale oo la geeyo oo lagu xanaaneeyo aysan ku badnaynin, loo helay in looga shaqeeyo. Aana isla ognahay qof xanuunsan oo qof weyn eh maskaxdana looga jiro in la xanaaneeyo oo la haayo iyo dhibka ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay ayaan maanta soo booqannay. Runtii isbitaalku wuxuu ku sugan yahay xaalad oo dee xaaladaha waddanka ku jira ka mid ah, oo xaalad adaga una baahan dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey, ganacsatada iyo dee wasaaradda iyo cid kastoo ay qusayso inay lasoo gurmadaan, ay la garab istaagaan baahida uu qabo sidii loola xalin lahaa. Shirkadda Dahabshiil oo mar kastaba si dhow uga warqabta, aadna ula socota xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada isbitaalka ee qaybta dhimarka, oo gacanta ku haysa kana warqabi jirtay, ayaa maanta waxay soo gaarsiisay raashin iyo joodariyaal iyo qalabka nadaafadda loo isticmaalo iyo, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaabaha necessary-ga ay u baahan yihiin, sida waxyaabaha lagula dagaalamo cayayaanka iyo, maxaan ku yidhahdaa, kaneecada iyo waxyaabaha kaloo guryaha lagu qurxiyo loogu isticmaalo dadkaas iyo waxyaabaha ay u isticmaali lahaayeen, maadaama xaalad adag waddanka ku jiro oo bukaano jiraan oo culeysyo jiraan oo cudur uu jiro, nadaafadda iyo sanitationskana in kor loo qaado ay muhiim tahay. Waxyaabihii loo isticmaali lahay nadaafadda u isticmaali lahaayeen oo ay dadku faraxalka iyo, maxaan ku yidhahdaa, u isticmaali lahaayeen inay isku nadiifiyaan ayaa iyadana loo keenay. Sidoo kaleeto shirkadda waxay ku soo dartay sidii maalinta ciidda ahi, maadaama dadkan aysan magaaladana aadin, ehel iyo qaraabana aysan la ciidaynin, ay meeshooda farxad u dareemaan, xoolo nool oo ari ay usoo iibisay shirkaddu oo loogu talagalay inay maalintaas ku ciidaystaan ayaga iyo shaqaalaha iyo tiimka la jooga, oo runtii aan isleenahay waa qayb yar oo ka mid ah baahiyada ay qabaan dadkan oo wax laga qaban karo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamulka iyo, maxaan ku yidhahdaa, isbitaalka oo u dhabar adeegay inay xaaladan adag ku maamulaan dadka xaaladan adag ku sugan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Inta xanuunsan ee isbitaalka ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa, maadaama waqti Ramadaankii 10-ka ugu dambeysa lagu jiro, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo dhammaan dadka muslimiinta. Inta isbitaalkan ku jirtana Ilaahay uu caafiyo, inta xanuunsanaysa oo dhan Ilaahay uu caafiyo, ayagana uu, maxaan ku idhahdaa, ajir iyo xasanaad ka siiyo intii la garab istaagtay daaweyn iyo dadaal. Aad ayay u mahadsan yihiin. Shirkadda Dahabshiilna mar kasta waxay diyaar u tahay goor kasta garab istaagga iyo kaalmaynta dadka Soomaaliyeed, qaybaha bulshada tabarta yar ee tabarta daran, inay, maxaan ku idhahdaa, shirkaddu ay soo booqato, ay ka warqabto, haddii ahaan lahayd ciisiintooda oo dhar u iibintooda iyo haddii ahaan lahayd waxa ay cunaan iyo raashinada iyo daawooyinka waxay u baahan yihiin in la keeno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka noo caafiyo, inta naga bogtana Ilaahay caafiyo, dalkana nabad nooga dhigo. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa oo sharafta leh doctooryaasha, macallimiinta. Alxamdulilah, la shukrulah rabbilcaalamiin. Markaan lii keenayey waa darnaa, nin daranaa ahaa, nin xanuunsanaa ahaa, nin maskaxdiisa jooga ma ahin. Haddana maskaxda way iisoo noqotay, alxamdulilah, daawaan qaataa. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin inta oo macallimiinta iyo doctooryaasha. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa waxa raashin kuwa raashinka keenay Dahabshiil. Good Dahabshiil. I know because anything I like to the Dahabshiil. And aada u mahadsantihiin Dahabshiil, maadaama raashin aanoo keenteen iyo waxaan cunnay ciidda. Aad iyo aada ugu mahadcelintiin, u mahadsantihiin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول الله ayaa mahad leh oo halkaa maanta isugu kaanya keenay Ilaahay fadligiisa. Marka xiga waxaan leenahay Dahabshiil Group aad bay u mahadsan tahay. Isbitaalkan markiisa hore qaybtan dhimirka iyadaa samaysa dayactirka, iyadaa in la howlgalo ka shaqaysa, aasaaska u ahayd. Mana aan hadda markii u horreysa ay wax keenta ma ahan. Markasta waxay tahay garabka isbitaalka. Isbitaalkan wuxuu u shaqeeya si volunteer, hay'ad gaara, cid gaara oo caawisa ma jirto. Wuxuu ku shaqeeyaa si mutadawacnimo ah. Marka cid kasta oo muxsiniin oo wax keenta waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Dahabshiil Groupna iyadu waxa weeye waa aasaaskii meesha dhigay. Marka insha Allah waxaan leenahay mar kasta iyo mar kasta Dahabshiil way ku mahadsan tahay garab istaagga bulshada tabarta daran, gaar ahaan dadka dhimirka oo ah dad aan isku filnayn oo Ilaahay uu ka qaaday kalafaadi la saaray.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta meeshan waxaan isugu nimid ka qaybgalka ay Dahabshiil noo keeneen mucaawino ee u keeneen qaybta Forlanini, qaybtiisa dhimirka. Dahabshiil qofka markuu wax ku keeno horta hore waa la farxaa, marka dambena waa loo duceeyaa. Bacdamaa maamulka iga horreeya oo isbitaalka ay ka warameen isbitaalka wuxuu yahay, anigu ducadii baan ku darayaa. Ilaahay waxaan ka baryay Dahabshiil wixii aad niyadiina gashataan Ilaahay ha idin siiyo. Meeshuu Nebiga carala-aan ku maray Allah idin mariyo. Kor ma ahane hoos weligiina ha tegina. Intaas ayaa anigu kusoo gebagabaynaya. Waa mahadsantihi.